متجاهل القانون الدولي والإنساني في فصل جديد ومرير من
Somaliland iyo Imaaraadka Carabta oo heshiis cusub gaaray iyo baasaboorka Somaliland oo dhowr qofood ay ku tageen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta oo war qoraala soo saaray islamarkaana sheegay dalal ay Soomaaliya ka mid tahay inuu ka joojiyey fiisaha dalkiisa, islamarkaana aanu ogolaan doonin xilligani ka dambeeya. Fursadaas uu Somaliland mid weyn u noqon kartaa xilli Imaaraadku uu duulimaad toos ku tago magaalada Hargeysa, islamarkaana diyaaradda Fly Dubai ay si joogta ah Somaliland ugu timaado socdaal. Warbixin gaar ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tillaabooyinka ugu dambeeyey ee xiriirka Somaliland oo aada u kobcay xilli la gaaray meelihii ugu habboonaa ee xiriirkii istaraatiijiga. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownee, dhowr qofood ayaa waxay sheegeen in Somaliland iyo sidaas oo kale ay kor u kaceen xiriirka ka dhexeeya markaasi wadanka isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana baasaboorka Somaliland maalmihii lasoo dhaafay si toosa loogu tagay dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu casuumay dalkaas inuu kaga qayb galo shir caalamiya oo looga hadlayo cimilada iyo xaaladda deegaanka ka dhalatay, gaar ahaan aagga xeebaha, halkaasoo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu xaadiri doono. Arrintan ayaa muujinaysa kor u kaca xiriirka labada dowladood iyo sida ay kor ugu qaadeen isbeddelkooda. Taas ayaana qayb ka ah go-aanadii ugu dambeeyey ee labada dal ay ku xaqiijinayaan isbeddelkooda. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo dhibaato weyn oo wajahayo baasaboorka markaasi Soomaaliya, kaasoo haatan dowladda Imaaraadka Carabta ay si toosa u sheegtay inaan lagu geli karin dalkooda. War ka soo baxay dalkaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, hay-adda qaabilsan markaasi socdaalkii jinsiyadaha ayaa si cad u xaqiijisay inaana ogolaan karin baasaboorka Muqdisho, waxayna sheegtay in baasaboorkaasi uu yahay mid aan haatan aan qiimo ka lahayn gudaha waddankaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana aanu jirin cid ugu safri karta dalkeeda. Wuxuu ahaa hadalkii ugu weynaa muddooyinka lasoo dhaafay Imaaraadka kasoo baxay, kaasoo loogu hanjabay maamulka Muqdisho. Dalal dhowr ah oo kale ayaa kamid a kuwa laga joojiyey, kuwaasoo loo sheegay inaysan dalkooda aysan ku tegi karin. Waxaana ka mid ah dalka Uganda, waxaa sidaas oo kale ka mid ah Suudaan, waxaa ka mid ah waddanka Cameroon, wadamo kale oo Carbeed iyo sidaas oo kale wadamo ay dhibaatooyin ka jiraan oo Afrikaan ayaa ku jira. Balse Somaliland, inkastoo aysan si toosa u sheegin in Somaliland ay markaasi ogolaatay, haddana waxaa jirta in dhalinyarada Somaliland iyo ganacsatada muddooyinka lasoo dhaafay u safrayay ay caddeeyeen in si toos ay ugu tegayeen halkaas. Dalalka kale ee fiisaha loo diiday inay tagaan marka laga soo tago Uganda iyo Cameroon waxaa ku jira Libiya, Yemen, Soomaaliya, Lubnaan, Bangaladesh, Suudaan iyo dalal kale. Waxaana la sheegay inaysan dalalkaasi tegi karin dalka isku tagga Imaaraadka Carabta, aanan laga ogolayn. Go-aankan ayaa u muuqdaa mid si weyn u saameyn doona isbeddelka. Sidaas oo kale waxay u muuqataa go-aano si buuxda loo qaatay, kaasoo lagu joojinayo habdhaqanka iyo go-aanada kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo baasaboorkooda sidaasi uu jilicsan yahay, dhibaato badan ugu imaaneyso, ayay haddana sidaasoo kale waxay u muuqataa go-aankan inuu hoos u dhigi doono waxa ay ku sheegayeen baasaboorka si ay waddankaasi ku geli lahaayeen. Tallaabooyinkaas ayaa muujin doona xaaladda markaasi kasii dareysa iyo mid keeni doonta isbeddel siyaasadeed, xilli gobolka u arko tillaabo baahan in si dhaba looga doodo. Dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka mida noqon doonta isbeddelkaas. Sidaas oo kalena waxaa laysku raacay in hanaankaasi ay tahay mid ka mida tallaabooyinka siyaasiga, amniga iyo kala dambeynta, waxaana dadka qaarkood ay qaateen go-aano saxa, taasoo isbeddel siyaasadeed lagu gaari karo, xilli dalalka badankood ay ka doodayeen fahamka siyaasiga iyo go-aanada ay ka haystaan. Tallaabooyinkan ayaa yimid sidaasoo kalena in la xaqiijiyo isbeddel siyaasadeed, sidaasoo kalena waxay u sheegeen in isbeddelkaasi la caddeeyo, sidaasoo kalena waxay ahayd dadaal wadajir ah, qodobadaasna muhiim ay u ahayd isbeddel gaar ah oo gobolka dhasha. Dhammaan tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasiya, bulshaduna ay isha ku hayso go-aanada ay tahay in si buuxda loo qaato, kaasoo difaaci doona sharafka, karaamada, dowlad dhiska iyo wada shaqeynta, xilli Jamhuuriyadda Somaliland ay caddeysay go-aanadaas inay wadajir noqon karaan. Iyadoo qodobadaasi ay taagan yihiin, dadka badankood waxay u arkaan tallaabo istaraatiijiya, islamarkaana dhinacyada sii karta in Somaliland ay sii wadato xiriirkeeda. Isku tagga Imaaraadka Carabta waxay sii wadaan xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland. Casuumaadda.
Kulamada, ka qaybgalka iyo siyaasad muuqata ayaa si weyn dhinacyadu ugu wajaheen tallaabooyinkaas, kuwaasoo haatan dhiirigelin guud u noqotay dowlad dhiska Somaliland, kuwaasoo haatan qayb ka ah go'aano muddo socday, waxaana loo arkaa tallaabooyin wadajir ah oo ay tahay dhinacyadu inay ku xaqiijiyaan isbeddelkooda siyaasadeed. Go'aanadaas ayaa sidaas oo kale u muuqda kuwa kor u qaadi doona xiriirka iyo isbeddelka, caddayn doona jawaabaha rasmiga ah, bixin kara sida ay tahay waddamadu inay uga wada shaqeeyaan. Go'aanadan ayaa yimid xilli xasaasi ah, waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda isbeddelkaas iyo sida ay tahay in si buuxda loogu eego danahaas inay yihiin kuwa ugu muhiimsan, qaadan kara go'aan dhaba, siyaasad iyo isbeddel muuqda, waxaana Somaliland kaga dhignaan doontaa go'aan waqtigiisa ku yimid. Iyadoo si buuxda looga wada hadlayay dadaalladaas, haddana waxaa muuqata go'aanada dhabta ah inay u muuqdaan kuwa si sax ah u saameyn doona xalka iyo siyaasadda, wada shaqeynta iyo isfaham buuxa, waxaana si weyn loo qaatay dadaalkaas. Taas ayaana bixin karta jawaabo rasmi ah, iyadoo isbeddelkaasi uu yahay mid u muuqda go'aan waqtigiisa ku yimaada. Dadaaladan ayaa caddayn u ah halka xukuumaddu ay ku dadaalayso inay wax walba noqdaan, waxaana qodobadaasi ay qayb ka yihiin faham siyaasadeed oo si buuxda u soo bandhigi kara go'aanada wax ku oolka ah, iyadoo siyaasiyiintu ay si buuxda uga hadlayaan danahaas iyo isbeddel muuqda, iyadoo arrintan ay qayb weyn ka tahay dadaal siyaasadeed oo kasta oo dhaba. In la xaqiijiyo fahamkaas buuxa, siyaasiyiintuna ay qaataan doorkooda, waxay ka mid tahay go'aanada ugu dambeeya ee siyaasadeed iyo qaadashada go'aan dhab ah. Taas ayaana xallin doonaa fahamka ugu dambeeyay siyaasiga. Iyadoo si buuxda looga wada hadlay danahaas, bulshaduna ay aaminsan tahay wada shaqeynta, haddana waxaa jira caqabado dhowr ah oo dowlad dhisku ay wajahayaan. Sidaas oo kale, isbeddel sax ah ayay muhiim u tahay, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin hanaankaas ayaa qayb ka mid noqon karta, waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay isbedeladaas inay qaadan karaan xaqiiqooyin dhab ah, istaraatiijiyad siyaasadeed iyo faham buuxa, taasoo shacabka Somaliland ay isha ku hayaan. Madaxweyne Cirro muddooyinka lasoo dhaafay siyaasaddiisu waxay muuqataa mid kor u kacaysa, isla markaana gaartay heer isku halayn u muuqata, taasoo wadamo badan soo jiidatay. Waxaana sidaas oo kale la leeyahay dadaalkan ayaa ahaa mid ka mid ah go'aanada dhabta siyaasadda iyo wada shaqeynta, waxaana arrintan xallin doontaa kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo la ilaalinayo wadajirka ummadeed iyo gaarista waddo kasta oo xiriirka lagu horumarin karo. Qodobadan ayaa u muuqda dadaal wadajir ah iyo sidaas oo kale xaqiijinta dana siyaasadeed, kuwaas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyay dhinacyadu ay filayeen. Maalmihii lasoo dhaafay, qodobadaas ayaa ahaa dadaal u muuqda xalka siyaasiga si buuxda, ayaana sidaas oo kale laysku raacay go'aankan inuu qaadan karo waddada ugu muhiimsan. Inkastoo Madaxweyne Cirro waddankaasi u safrayo, xiriirka labada dal uu gaaray meel aada u sarreysa, waxaa muuqanaysa go'aano kale oo wadajir ah, kuwaasoo qayb ahaan soo bandhigi kara dadaal siyaasadeed iyo xaqiijinta go'aan kasta oo lagu mideysan yahay. Taas ayaana qayb ka ah fahamka buuxa ee Somaliland. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaan ooga warka qubanaha wararka. Tan intaan mar kale kulmayna, xakiyo teginay sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.